I'm a reporter in New York City, and this is what I'm covering this Monday morning. I took this video at around 4:30 this morning outside the Roosevelt Hotel in Manhattan on 45th Street.
Allah, Subhanallah, Subhanallah.
This is actually on 46th Street, But I'm just showing on this side to show the line of migrants that are sleeping on the sidewalk.
Bal waxaan fiiriya.
Now, these are asylum seekers. They arrived in New York City a couple of days ago, hoping to get processed at the Roosevelt Hotel.
Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Now, this was an Iconic hotel. It's been in movies, but it shut down about 3 years ago And reopened earlier this year as an intake center for asylum seekers.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Now, this weekend they were at capacity, so these migrants were left to sleep on the sidewalk. You can see the only thing separating them from the concrete is cardboard.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Except for these folks here, you can see them sleeping right on the concrete, right on the sidewalk directly. If you've been following news out of New York City, you know that this isn't new. This has been happening for the past couple of Months.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
There have been more than 93,000 asylum seekers that have arrived here in the city since the spring.
Bal fiiri.
Officials have said that this migrant crisis is costing the city billions of dollars, at least $4 billion, And Mayor Eric Adams is asking for more federal help.
Bal fiiri waxaan. Axbaabi, meeshaas ma garanaysaan iyo dadkaas? Horta marka hore waa idin salaamay, afdalu taxiya waa iska ayaa idinku salaamay. Meel kastoo joogna Allah nagu xifdiyo, Ilaahay qinaaca hana siiyo, Ilaahay iimaan hana siiyo. Dadkaasi meeshaasi hadda dowladda, yacni dadkii New York, yacni aad iyo aad darbiyadiisa u jijiifaan, dadkii Maraykanka galay, dadkii Maraykanka tahriibka ku galay, silica ku galay, derbiyada ka booday, waa kuwa wadooyinka daadaadsan, wadooyinka jijiifaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal fiiri naagtaas, naagtaa gaalka haddee gaal ayadoo haddee kaa sheekeynayso adoo ah qof muslim ka war. Axbaabi, muuqaalkan dabcan wax badan baa ka dhihi leed adiga daawanaya, wax badan baa ka tiiraanyoonaysaa, wax badan baa aad iyo aad kaa guuxayo, aad iyo aad ooga naxsantahay. Aniga muuqaalkan waxaan rabaa inaan afar noqdo aan ka iraahdo. Tan koowaad horta waxaa weeye qiimo darro iyo sumcad darro iyo sharaf darro iyo dullinimo yee noo tahay inay nagu sheekaystaan gaalo. Iska daa kuwa bes ma ahane, xitaa dalka iyadoo la joogo u fiirso hay-adaha markay soo dhadhacayaan, mataqaanaa hay-adaha goormay dalka yimaada, ma garanaysaan? Markuu roob da'o ee dadka la rabay inay beerahooda fashaan, waqtiyadaasay hay-adda soo dhacda ee dadka mucaawano wax qaybisaan. Saa ma ogti? Horta dalka iyadoo la jooga, hadduu kuleel dhaco iyo hadduu qabow dhaco iyo hadduu roob da'o, biyo baxana la tagtay, wax kasto dhacay iyo hadday abaar dhacdo, yaa gaalooy unbaa lagu hay, waana intay rabeen wey. Saa ma ogti? Sharaf darrey marka noo tahay in derbiyada saa loo saseexdo adoo ah qof muslim ah, weliba Soomaaliyeed, weliba ma garanaysaa dalkaadii ku qanci waayey. Tan kaloo labaad, muuqaalka marka arkaan la yaab waxaa weeye yaqiin xumi iyo iimaan darro. Iimaanka Alla kaa qad maqli jirti waa noocan oo kale. Ilaahay waa markuu iimaan kaa qaado, iyo tawakul xumi iyo yaqiin xumi oo Ilaahay aa ku kalsoonaan la'dahay yee kaa tahay, iyo qadarta Alle iyo risqiga Ilaah uu qaybiyo. Wallahi ina been kuu sheegin, yacni see ugu qanci waase? Ma aaminsanid miya adduunkan san ku neefle inuu jirin, sida ajashaada Ilaah uu qoro, irsaaqadan Ilaah u qoray? Yah, xataa malakul mowt bay culammada dhahan nafta kaama qaaday inta irsaaqad caalamkan kuu saaranta. Malakul mowtka markuu nafta kaa qaada, wuxuu ku leeyahay, layiri culimada yidhahdeen, yani wuxuu ku leeyahay, aniga hadda iska kaadaa, adaa iskaa u dhimanay, laanna maxaa yeelay hawadii adduunka waan kaaga dhamaatay, ee waa adduunkan irsaaqadii akuleed waa kaaga dhamaatay, ajashaada way dhamaatay. Subxaan Allah, fiiri, yani see Ilaahay irsaaqadiisa ugu kalsoon waas. Ma waxaa is leedahay haddaad Soomaaliya joogto iyo haddaad Afrika joogto iyo meel adduunka ka mid haddaad joogto, haddii aad America gasho, waxaan irsaaqad Ilaahay uusan kuu qorin inaan qajaf ku soo siin makula taadi? Saas aaminsanta? Aniga saasaa is iri, saas ayaga aaminsan yihiin is iri. Iimaanka nooca iimaan darro wey. Si Ilaah ugu kalsoonaan waas, miyaadan qof muslim ahayn? Si Ilaahay subxaana watacaala yaqiin iyo tawakul ugu qabi waysay, Ilaahad ka shakiday aad isleedahay malaha Ilaah meeshaas u badan yahay ma isleedahay, oo meesha markaa tagu Ilaahay nimco ugu soo fataxa ma isleedahay? Waa fahmi waaye si Ilaah ugu kalsoonaan waasi. War hadda maalmihii hadda u dambeey loo tari wax mala sheegay yah, nin iska jooga baadiyahaaso waxaasoo dhan aan rabin oo iyo xareyninta ku hayo yaa kuwii inta dadaalaysa niyaddu ku haysan Ilaahina waxba usoo saarin, midaan u baahnayn Ilaah iska kaxeyni. Sideedaba waxa loo noolaado waa qadar Alle. Waxa sideedaba ma garanaysaa irsaaqada ku socoto waa qadar Alle. Qof kaloo adduunkan wax qeybiya ma jiraan. Yaqiintaas inay qalbigaada gashaa loo baahan yahay. Marka iimaan darro iyo yaqiin xumo muuqaalka noocan oo kale markaa fiiriso. Tan kale saddexaad, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ilaahay raali kama aha. Fiiri, Ilaahay markuu ka hadla aayadda waxay adduunku ma garanaysaa, yani halaaguu ku tilmaamay inaad isku tuuraysaan. Lidaalika culimmada dhaa markay fasirayaan inaad gacmaada halaag ku tuurto ma aha, ma aha. Fiiri, shal iyo shugaa naftaada gelisay, xarashay madaxa gelisay, gaajaa isku dishay, saxraa mari, silic, meel wax kaaga imaan doonaan oo muddi uus ku tagtay wax aada hubin dhulalaa maraysaa, shal iyo shug, xarashay madax. Diintana waa xaaraam. Say naftaada hadur u gelinaysaa? Alam takun ardullaahi waasica? Ilaah dhulku Ilaahay muusan waasic ahayn? See u leedahay Ilaahu meesha anigu kuma noolaan kara, meeshaasaa rabaa? Walow xataa meesha aa rabtid haddii lagu weydii la yidhaahdo Madiina ku badan mase gaala ku badan, meesha ahayd meel gaala in laga hijroodo, adigoo qof Soomaalida, qof muslime yaa waxaa u hijroonaysaa jecesha meel gaalo. Meel gaala ha laga hijroodo hijrada sida saxda ah. Meel gaala u hijroona markaad tiraahdo, suu xaalkaada noqonaya? Islaamnimadaasay noqonaysaa, diintaasay noqonaysaa, caqligaada soo noqonaya, maskaxdaasay u fikiraysaa. Maxaa kaasi ah? War caadi waaba tegaysa haddaa lacag leeda, wax la gartay wey. War walaalaa ku kaxayna, wax la gartay wey. War sharcigaa ku tegay ilmahada hadda meesha joogan, wax la gartay wey. Annaga waxaan ka hadlay mawduuciga faham waa hadur naftaada a ku tuuris, Ilaahaad ka shakida wey, irsaaqadiisoo ka shakisa wey. Maxaa baasoo ku kalifa dabada kaa qudqutaynayo? Maxaa ku kalifa? Ii sheeg. Si raaxa leh haddii xaaskaadii, ilmahaadii waxbaa i kixiyey, hooyaa iga horreysay, hooyada i kaxaysay, waxaasayba culimmadii ka hadlayaanba. Laakiin hadda waxa taagan waxa waa caqli bilaa caqli darra. Tan oo kale caqli darra la dhihi karaa marka la qiyaaso. Waayo naftaada hadur ugu tuuraysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala qofka addoonka naftaadii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta laga hormariyey. Hadday naftaada maanta bir kugu jirto, yacni haddii qofka salaada istaag uu ku tukan waaya, salaadiisa waa burtaa la leeyahay. Laakiin markay naftaada kari waysa istaag inaad ku tukato, diinta kuu banaysa. Fiiri, naftaada la tacaala. Waayo marka hadur ugu tuuri oo tahriib iyo gaajo iyo socod iyo kaadicab iyo derbi kaboos iyo silig isku xoq? Waayo wallahi muuqaalka mar allaala markaa arkay aad iyo aada wallahi u naxay. Fiiri, anigoo anaa naxay. Qodobka kaloo shanaad waxaan ku gabagabaynaa qof kasta oo muslim ah, muslimka kale, qof kasto gaalba Allah ka dhiga xataa, waxaa noocan uu ka naxayaa silica ku jirta, silic waxaan kam imisaa hooyada ka nixinaysaa oo habarartaa ka nixinaysaa oo tulkiina ka nixinaysaa oo saaxiibo ka nixinaysaa. Yani farxadda bes unbaa la arkayaa wuu gudbay. Xataa qaladka kaloo jira waxa weeye nasiibka dadka ma yaqaanaan. Qofkan hadduu maanta Ilaahay bixiye tahriibkiisa, yacni fiiri, maqaadirtiisa wax ka dhineed Ilaahay, laakiin raali kamuusan ahayn naftiisa. Xataa asaga ruuxiisa haddaa weydiisa, silacan raali kama aha. Laakiin kam imisaa sii galaafanaysaa dariiqo jeexan aad ka dhigtay? Kuwan xataa dadaa dariiqada u jeexay maanta. Midda kale waxaan aad iyo aad oola yaaban ku gabagabaynayaa, ma aaminsan tahay kibir? Fiiri kibirka, ma aaminsan tahay dadkaasi tahriibka wada galayo lacag la'aan inay haysa maa mooday? Oo yaraan inta socodkaasi meeshaas maxaa lagu tegey, inta gawaari lagu tegey oo safar lagu tegey oo qarash lagu tegey, Rabbul Kacba adaa ku taajiri karo. Milyaneer waa shaqs. Dadka meelaha tegayo dad wax haysanin ma aha. Hadda markay tagaan oo kale ay gaalada ugu sheekeeyaan waxaan jirin iyo dhibaato aan jirin ugu sheekeeyaan mooyaane, sida saxda waa dadka laban. Warayaa, markaa 5000 haysato ama milyan ah haysato maanta dollar ama $7,000, $8,000 haysato, taajiri hataa Africa wax kasta aasaasan kartaa. Boqolaal waxaa naqaanaa intay Nairobi soo galeen masaajidkan, masaajidaha hortooda intay khamiisya dhigteen, sanado gudahooda gawaari cadcad ku soo socdo oo ka taajirsan kuwa 30-ka sano America, Yurub dhex joogay, buush xataa aan dhisan karin. Suu Ilaah idin galay.
War caqli fiiri, meel kasta aad tagto la socoya, yaa doqon yaa xayawaan, meel kasta aad tagto waxaa la yidhi qofka sidiisa markay bilaadiin u noqdo, bilaadiin markuu qofka ku dhacdo, Ilahi wuxuu ku mithaaliyay in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Qofka nicmooleyda iyo xayawaanada wuu ka liitaa markuu qofka diin xum ku dhacdo, Ilaah saa tilmaamaya. Marka saa daradeed waxa weeyaan caqli inuu shaqeeyo way doqonnimadaada meesha aad la gasho oo wadamadaas aad la gasho, xataa hadda wadanka kusii noolaanaysid doqonnimada, xataa hadda wadamadaas rabta inaad ku noolaatid, doqonnimadii aad ku tagta doqonnimadaas le ku noolanaysaa mogtadi ya doqonnimadii unbaa weligaan kusii soconaysaa. Marka saa daraaddeed Ilaah dembigii han dhaafay, dembi waalidiinteenba. Muuqaalka marka arka wallah waa ka naxay, adigna inaa ka naxdaa filayaa. Muuqaalka sii share garee se iskaga wacyigelino. War ummadda wax ma harin, war waa la dhammaaday, war waa la dhammaaday. War dadka waxaan ka wacyigelino, war waa diin xumi, war waa caqli xumi, war waa diin xumi, war waa fikrad xumi. Waxaan dadka ka wacyigelinaysa walaalaha, ma garanaysaa arrinta noocaas oo kale iyo kuwa ku fikir ooga joogsadaan. Muuqaalka like sii sarsiin, share garay insha Allah. Allah idin barakeeya. Dadka walaalahani dee kulli waaba dhacdee, meeshaasayba jiijiifaane. Hadday dad muslimiin ku jiraan iyo dad Soomaaliya fara badan iyo dadka muslimiinta ah, Ilaahay ha xifdiyo oo gaalaha ka xifdiyo oo iimaanka u xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala wax dambe ku daydan yeesan jirin. Inta gaalada ku hoos noolna Ilaah noo wada xifdiyo oo ubadka nooga xifdiyo iyo hooyooyinka iyo diintooda Allah u xifdiyo insha Allahu. Gadaashoodna waxaa weye annagana inta badanna dadka wadamada tegay aad iyo diintooda ugu dadaalaan. Ilaah garab qabto oo ubadka la garab qabto oo gaalada ka indhasaabo. Aamiin ya rabbal caalamiin. Allah idin barakeeyo. Muuqaalka hadda isku cusubnahay channelkeena waa kugu marti qaadayna, waa kusoo dhaweynayna gacmo furan, qalbi furan. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, sii share garaysa walaalaha ugu waantoobeen arrimaha noocaas oo kale. Allah idin xifdiya, Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.